Inaad martida soo dhowaysid oo aadan ka labalabayn wanaajinteeda waa dhaqan suuban oy leeyihiin wadamada Carabta iyo ummadda Islaamka. Sidoo kale ummadaha dhaqamadaasi leh waxaa ka mid a ummadda Soomaaliyeed oo ah mid aad ibe ugu wanaajiyey inay hibe u helaan karaamaynta iyo wanaajinta martida. Markan sheekadeennu waxay qusaysaa wadamada Carabta, gaar ahaan mid ka mid a mawaaqiiftii ugu xiisaha badnaa ee laga qabtay Mondiyaalka dunida Qatar. Waxaa si habsamila uga soconaya koobka dunida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa laba mawaaqif oo cajiiba oo ku saabsan taageerayaal u dhashay waddankaasi Cumaan. Axmed Nofli wuxuu ka mid yahay yuutuubarada caanka ee ku sugan halkaasi. Waxaa lagu naaneysaa Axmed Bato. Waxa uu tegay halkaasi sidii ugu raaxaysan lahaa daawashada kulamada koobka dunida. Waxa uu taageeraa waddanka Argentiin, laakiin sheekada cajiibka waxay tahay kadib markii ay kulmeen taageero u dhashay waddankaasi Argentiin, qadartu waxay keentay kulanku inuu dhaco waqti taageeraha Argentineeska uu doonayay inuu isaga baxo waddanka Qatar sababo ku aadan dhaqaalihii uu weystay oo gabaabsi noqday. Axmed oo xamaasadaysan ayaa ku yidhi: "Adigu maaha inaad baxdeed, islamarkaana Argentiin waxay ku guulaysan doontaa koobka dunida, iyada ayaana sare u qaadi doontaa." Laakiin taageerahaasi u dhashay waddanka Argentiin ayaa wuxuu ku yidhi: "Aniga ma haysta dhaqaale, ma haysta beeso," isagoo ula jeeday in jeebkiisa wixii ku jiray gebi ahaanba ay dhammaadeen. Axmed Nofle u dhashay Cumaan oo xamaasadaysan ayaa ku yidhi: "Gurigayga ayaad ila degaysaa, aniga ayaad ila joogaysaa, kaama yeelayo inaad ka tegtid gudaha Qatar, waxaad daawan doontaa waddanka Argentiin." Intaa wixii ka dambeeyey, taageeraha Argentiin oo lama filaan ay ku noqotay tallaabadaasi wanaagsan iyo dhaqankaasi suuban ayaa xabadka inta uu geliya garabkiisana isa soo taagay, isagoona intaa wixii ka dambeeye bilaabay inuu qaado hees uu ku taageerayo Argentiin. Mar dambe ayay soo muuqdeen iyagoo gaari ku wada jira, islamarkaana usii socda daawashada mid ka mid a kulamada xulka qaranka waddanka Argentiin. Waxaa jiray dhaqamo suuban oo la tusay dadkaan haysan diinta Islaamka, islamarkaana tegay waddankaasi Qatar, kuwaasoo aakhirkii keeni kara inay qaataan diinteenna suuban ee Islaamka. Mowqifkeenna labaad waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha iyo ugu qosolka badan. Waxaa la yidhaahdaa lacnada kii la jeclaa. Waa mid ka mid a taageerayaasha u dhashay waddanka Cumaan. Waxaa lagu magacaabaa Axmed Alxajari. Waxa uu ku sugan yahay waddankaasi Qatar. Axmed waxauu leeyahay qiso cajiiba. "Dhammaanteen waxaanu taageernaa xulal. Haddii xul uu guuldaraystana waxaan u wareegnaa mid kale, laakiin midka aad taageertiba in gebi ahaanba uu ka haro tartanka waa sheeko yaable, islamarkaana dad badan aan fariir ku ridaysaa." Qisadiisu waxay soo bilaabatay kadib markii la arkay kulamada bugbaxda inuu taageerayo xulka qaranka waddanka Brazil. Tartanku way macsalaamaysay markii ay ku horkufeen xulka qaranka waddanka Kroeshiya. Waxuu soo xirtay midabada xulka qaranka waddanka Spain si la rooqa tartankay u macsalaameeyaan kulankii Morocco. Lacnadiisu wuxuu dabadhigay xulka qaranka waddankaasi Portugal, markaasoo iyaguna ay ku horkufeen xulka qaranka waddankaasi Morocco. Sheekadiisa cajiibka waxa uu kusoo bandhigay waraysi uu siinaya telefishinka Alkaas ee waddankaasi Qatar. Waxa uu sheegay lafsadiisu inuu iska yaaban yahay, islamarkaana xul kasta uu taageero uu la degayo. Markan waxay ka baqayaan taageerayaasha xulka Tango inuu la dego waddanka Argentiin. Laakiin ma og tahay, daawade, in Axmed Alxajari lafsadiisu uu soo xirtay maaliyadda xulka qaranka waddankaasi Tango ee Argentiin kulankii ay la ciyaarayeen Sacuudiga, taasoo keentay gebi ahaanba inay guuldaraystaan xulka qaranka waddanka Argentiin? Su-aal lagu weydiiyey haddii suuragal ay tahay inuu soo xiran doono maaliyadda xulka qaranka waddanka Tango kulanka xiisaha badan ee Kroeshiya ay ka hortegi doonaan, waxa uu sheegay inay adag tahay tallaabadaasi maadaama uu taageero Messi iyo xulkiisa, laakiin uu eegi doono. Haddaba daawade, ma is leedahay markan waxauu la degi doonaa Messi iyo saaxiibadiisa taageeraha caanka ee Axmed Alxajari? Markana qaybihii kale ee falanqaynta. Qaybta hore waxaan ku eegi doonaa labada xidig ee cajiibka ee sanadkan ugu dambeysay Mondiyaalka dunida ee Messi iyo weliba Ronaldo. Mid waa uu macsalaameeyey, midna waxa u harsan laba kulan. Haddii uu isagu awoodo, wuxuu qaadan doonaa inuu guuleysto Mondiyaalka dunida. Haddii uu awoodi waayana, gurigiisa buu ku noqonayaa sida Cristiano Ronaldo kale. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: labada xidig ee Cristiano iyo Messi, haddii xulal kale ay u ciyaari lahaayeen, miyay ku guuleysan lahayn Mondiyaalka dunida? Ma iyagaabaa markaa awoodi waayey iyagu inay qaadaan, mise xidigaha ay haysteen ee ka barbar ciyaarayay ayaa iyagu sabab u ahaa inay fashilmaan? Inkastoo ilaa hadda Messi uusan fashilmin, islamarkaana jaaniskiisu uu hor yaallo, weliba sheekadu aad ay u adag tahay. Aanu ku bilowno labada xul. Bortuqiiska ayuu Ronaldo ka tirsan yahay. Ronaldo, Messi waan ka hadli doonaaye, Ronaldo xaaladan qurux badnayn buu isagu waqtiyadii ugu dambeeyey dhex dabaalanayay. Markaad aragtid xilheereedkan iyo kii ka horreeyeyba, wuxuu gelayay dee tadriijiyan ama markaa tartiib tartiib buu u gelayay jawi aan qurux badnayn.
Ronaldo tan iyo kasoo tegitaankiisii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay u ahayd bilowga wadooyin mugdi ah iyo weliba tunnel uusan garanayn wax ka qabsan karaya. Juventus sidaasoo ay tahay, inkastoo gool uu dhalinayay, taariikh yar uu la gaaray, haddana yacni mashaakilo way jireen, sidan baa unba loo hadalhayay. Laakiin Cristiano waxa ugu muhiimsan horta waxay tahay ninkan isagu inuu soo dadaalay, koob kala duwan kula guuleystay, kasbashaday markaa ama kasbaday dhammaan ixtiraamka dadkoo dhanba. Laakiin mushkilad baa jirta. Mushkiladda waxa waaye wax kale maaha, shakhsiyadiisa. Laacibkan waa taqaanaa, laacib isagu mar walba challenge-ga jecel, mar walba haddaa weydiisid isagu laacibka ugu fiican dunida ku dhahaya aniga ayaa ugu fiican. Cagsiga Messi markaad weydiisid uu ku leeyahay dabcan dadka ayaa go-aaminaya, laakiin waxaa isagu ma qoro. Wuxuu ku leeyahay Cristiano aniga ayaa ah kii ugu fiicnaa taariikhda, laa Messi walaa Pele walaa Maradona. Taa waa shakhsiyadiisa. Dhibta sanadkan markaa waxay uga timid shakhsiyadiisa lagu daray da-diisii oo korortay. Waa sax in markaa imaanshihiisii Manchester United koox ka sii liidata oo zero ah oo kale ayuu markaasi isagu yimid, taasoo keenta marka xaalad adag isagu markaa inuu galo. Go-aanadii qaraaraadkii uu qaatay ayuu sidoo kale iyaguna markaa sababsaday. Laakiin waa sax ninkan mustawihiis inuu isdhimo, waana da-diisu 37 sano. Waxaan ka hadlaynaa laacib soo halgamay. Marka dad baa markaasi 29 sano iyo 30 sano isku casilay, dad baa 32 sano kaga tegey, laakiin 37 sano Ronaldo isagu inuu sii shaqeeyo waxay u ahayd mid uu ku kasbaday ixtiraamka dad badan, mid ay tahay in lagu qadariyo, mid lagu ixtiraamo. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi Bortuqiiska, quality ahaan xidigaha haddii quality laga hadlayo way ka fiican yihiin xidigaha xulka qaranka wadanka Argentina, quality markaan ka hadlayno. Sababtoo a fiiri xidig markaad fiirisid Messi waa sheeko kale, meel noo dhig. Kow tobanka kale markaad isku babardhigtay xidigaha wadanka Bortuqiiska qaadanaysa Bernardo iyo weliba maanta xidig markaa qadka dhexe xulka qaranka wadanka Argentine Bernarda qaadanaysa, Bruno Fernandes iyo weliba marka xidig kale oo marka xulka qaranka wadankaasi ha ahaato khibrad yarina uga tegeysa ama xitaa qualitygooda hooseeya aad uga tegeysa, Rodrigo de Paul iyo weliba marka halka haddaad fiirista Ruben Neves iyo weliba Bruno ama xidigaha kale ayaa qaadanaysaa. Marka la ego weerarka markaad fiirisid qadka dambeedyada, Cancelo mid kamid a kuwa ugu fiican ninka u ciyaaraya, Tagliafico iyo Acuna iyo yacni xidigo iska yani hooseeya oo kale. Yani quality ahaan xulka qaranka wadanka markaasi Bortuqiiska ayaa fiican xidig ahaan marka la ego. Laakiin Argentine maxay dheer tahay? Argentine waxay dheer tahay Messi. Ha Argentine Messi haddii uu caafimaad qabo, Argentine way caafimaad qabtaa. Argentine Messi haddii uu ka liitana, Argentine way liidataa. Waa sababtaasi markaa Ronaldo iyo Messi farqiga u dhexeeya waxa waaye Messi oo ku jira weli waayihiisii ugu fiicnaa, waa sax 35 sano isagu inuu ku jiro, sanad ka dambe ama sanad kusii xiga isaga waa laga yaabaa jawigaas kale inuu galo. Laakiin waxa ugu fiican waxay tahay Cristiano waqtigiisii 2016-kii uguma soo aadin kan. 2016-kii haddii ugu soo aadi lahayd, laga yaabay isagu meel dhan uu ka gaari lahaa mondiyaalka. Laakiin Messi wuxuu ku jiraa mustawo cajiiba. Markaad aragtid PSG xilaareedkan waxa uu ka sameynayo mondiyaalka, ilaa hadda golasha uu ku lug leeyahay, isaga ayaa dhabarkiisa ku qaadaya Argentine. Waa farqiga u dhexeeya markaas xulka qaranka waddanka Argentina. Xidigihiisu quality ahaan way hooseeyaan, laakiin waxaa daboolay quality-ga Messi. Markaad aragtid goolkii habeen hore halkaa laga caawinay, iyadoo aan la eegin aragtida xidigaas inuu dhaqaaqay aa lagu xisaabtama keliya. Saas daraaddeed waxaan ka hadlaynaa laacib bedelay dunida kubadda cagta, laacib cajiiba, laacib unbelievable, laacib mustawihiis isagoo kale ay adag tahay inuu soo maro dunida kubadda cagta, laacib taariikhda bedelay Lionel Messi. Dood kama taagna. Ronaldo sida ay tahay in uu u mudan yahay ixtiraamka ayuu u mudan yahay Messi, Messi sida u mudan yahay ixtiraamka ayuuna u mudan yahay Cristiano Ronaldo. Laakiin farqiga waxa waaye Ronaldo oo mustawe qurux badan aan ku jirin banaanka garoonkana sheekadiisu in badan hadaleyn badan ay ka dhalisay. Sidoo kale Messina waxa uu diiradda saaray isagoo mustawe wanaagsan ku jira iyo weliba inuu diiradda saaray gudaha garoonka. Barcelona kama daba qaylinin, buuq fara badan kala damagelin. Xitaa marka uu dhibaatoonayo oo Barcelona ay dhibaato u geysatay, haddana wuxuu ahaa mid aamusnaa, mar walba isku dayey. Sanadkii hore markaa fiiris xilaareed murugale buu u ahaa, laakiin haddana warbaahinta lama imaaneyn. Wuxuu ahaa mid deganaa, isku dayay markaas isagu si hoose sheekadu inuu u dhameeyo. Haddii aan u noqono kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, waxaa leeyahay waxay ka baqaysaa inay lumiso Mason Mount. Mount wuxuu ka mid yahay xidigaha xirfadlayaasha ay ugu fiican nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa jiray kulan tan iyo markii maamulka cusub uu yimid Todd Boehly inay isku dayeen inay heshiis ninkan ugu daraan, isla markaana sanado kale loogu sii daro. Dabcan ninkan waxaa loo arkaa laacib cajiib oo lagu dhisi karo kooxda, isla markaana mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee kooxda ee weliba jiilka dahabka ee kasoo baxay akademiyadooda, isaga iyo Reece James iyo rag kale oo muhiim u ah. Laakiin mushkiladdu waxay ka timid laacibka inuusan ku qancin mushaaraadka loo soo bandhigay. Wuxuu arkayaa meelo kale lacago ka wanaagsan uu ka heli karayo iyo inuusan marka u qalminba, yani ama qadarintii uu ka filayay inuusan ka helin marka la ego oo ay qiimaha 200,000 in loo soo bandhigo toddobaadkii. Wuxuu u arkayaa laacib, waa sax, laacib iska daayar, wax badan aan ka sameynay kubadda cagta, 2 ilaa 3 sano keliya ku jira, inuu diido 200,000 waxa la yaab. Laakiin 200,000 wax micnana lama laha marka la ego waqti xaadirkan, sababtoo ah de lama joogo 2001-kii ilaa 98-dii ilaa 90-kii, sababtoo ah dunidii baa isbedeshay. Maanta shirkad baa u imaanaysa ninkan farta ka saaraysa wuxuu isagu doono. Farqiga marka shalay iyo maanta aad buu u kala duwan yahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United haddii aan ka hadalno, dhowr arrin baan markaasi kaga hadli doonaa. Manchester United midda koowaad waxaa ku furan dhowr mawaadiic, isla markaana ay doonaya iyagu inay xaliyaan. Manchester United waxay dooneysaa iyadu inay la soo wareegto laacibiin dhowra, gaar ahaan Erik ten Hag baa dhowaan hadlay, wuxuu sheegay bedel Cristiano inay daneyn doonaan laacib weeryahana kooxdu markaa jiidi karaya. Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, laacibkaasi sidee buu noqon doonaa? Ma laacib markaa iska hooseeyo, mustawihiisu iska liito noqon doonaa, mise laacib quality leh oo marka uu isagu weerarka ka ciyaaraya laga garanayo Manchester United weerarkeeda laleeyahay nin baa taagan la leeyahay, makaa buu noqon doonaa? Midda koowaad horta Fabrizio Romano wuxuu isagu sheegay mar uu ka hadlayay islamarkaana falanqeynayay saxiixda Manchester United in United qorsheedu uusan ahayn in laacib lacago weyn lagu soo qaadanayo iyagu suuqa inay geliyaan. Yacni waxay doonayaan xitaa hadday rabaan iyo hadday iyagu ay keenayso inay soo qaadanayaan laacib qiimihiisuu jaban yahay. Yacni Casemiro kadib lacag culus ay ku keeneen, si lamid a ninkii Antony ahaa iyo weliba raggii kale ee kaga horreeyay Lisandro. Kooxdu ma dooneyso in markaa lacag waaliya suuqa ay geliso, iyadoo haddana daneyneysa ninkii ahaa Gakpo, Joao Felix iyo weliba Ramos. Naadigu waxaa loo arkaa baa layidhi in haatan ay tahayba mid iyadoo ay ku fakarayso in ay markaa lacago jaban ka gudbiso Gakpo, 60 milyan ku dhawaad baa lagu sheegay. Joao Felix isaguna hadday ka badneen 80 milyan bay noqon doontaa. Ramos wiilka Benfica 100 milyan bay ku sheegaysaa. Sidee bay isu waafaqi kartaa marka nadiga kubadda cagta Manchester United qiimo jaban inay wax ku doonto, haddana weeryahan dilaa ay doontaan? Iyaduna waan arki doonaa, laakiin weli sheekadaasi ma cadda. Manchester United feelasha u yaalla waxaa ka mid ah wiilkii ahaa Marcus Rashford. Marcus Rashford PSG baa la xiriirinayaa. Dhowaan baa Nasser Al Khaliifa la hadlay Sky Sport, kaasoo isagu si cad u sheegay laacibkan January inay isku dayi doonaan. Dabcan xilaareedkan ma noqonayo laacibkan bilaash, laakiin haddana naadiga kubadda cagta United waxay dooneysaa mustaqbalka waqti dheer inay markaas siiso heshiiska uu isagu kusii joogaya qalcadda Old Trafford. Su-aasha isweydiinayna waxay tahay, PSG laacibka miyuu anfici doonaa? Ani fikirkayga hadday weydiisto, waxaan dhihi lahaa PSG ha aado laacib kale oo ka munaasabsan marka la eego, sababtoo ah laacibkan ma aha laacib markaasi tayadiisa kama shakinayo quality ahaan, laakiin laacib masaaji baa lagu laacib, yacni maskaxdiisa aan fadhin, laacibiinta markaasi mashaakil badan. Adiga hadda Mbappe, Rashford, yani inaad keentid Neymar oo aad hore u weystid, yani adi mushkilad miyaa mushkilad ku dareysaa? Maxaa kuu diiday? Dadka kale meelo banaan bay raadsadaan, wax ay heli karaan. Marka iyaduna PSG waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay waxay soo dalacsiinaysaa wiilka difaaca ee Marookaanka Chadi Riad. Ninkaas bay rabaan iyagu safkooda in ay markaasi kusoo daraan kooxda koowaad. Kooxda da'yarada buu ka mid yahay. Laacibkan waxaa lagu sheegay warbixin dheer oo lagu daabacay shabakada Sport inuu ka mid yahay kuwa la aamini karayo difaaca, laacib awood ule inuu buuxiyo booska Pique, laacib garanaya sida markaas isagu uu u dhaqaaqayo, ilaalinta kubadda, aqrinta iyo weliba xitaa joojinteedu, laacib cajiib ku ah, isla markaana aada loo daneynayo waqti xaadirkan, kooxo badan iyo ku dagaalamayaan. Sidoo kale laacib marka cadow oo kale kula dhaqmaya marka kubadda uu kula wadaagayo ama kubadda aad ku kulantaan, waa wax markaasi laacibkan aada lagu ammaanayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona miyaad isleedahay u buuxin karayaa booska laacibka Chadi Riad? Geesta kale, Dortmund ayaa dharbaxo kale ku dhufan doonta kooxda kubadda cagta Barcelona. Ujeedadu waxay ahayd kadib markii nadiga kubadda cagta Barcelona ay kusoo fashilantay heshiiska Andrich, kaasoo uu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Malaki Real Madrid. Hadda waxay iyagu raadinayaan Youssoufa Moukoko inay soo qaataan, laakiin wadahadaladii ugu dambeeyey Youssoufa Moukoko iyo Dortmund dhex maray waxay marayaan meel wanaagsan. Waxaa la sheegay hadda in loo bandhigay chance la siin doono weliba xitaa ka wanaagsan kan Barcelona. Waxaa la yidhahda waxaa lagugu dhisi doonaa shaxda kooxda, sidii Haaland, sidii Jadon Sancho, sidii xidigo badan oo halkan ka baxay. Adiguna waxaad noqon doontaa mid ka mid a iyo weliba wejiga iclaamiga ee kooxda kubadda cagta ee Dortmund iyo midka la hadal hayo. Sidaas daraaddeed laacibka isagu waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa laga doonayaa lacaga xitaa haddii ay doonayaan iyagu inay markaa laacibkan qaataan. Lacagahaasi miyay awoodi doonaan? Iyaduna waan arki doonaa.